Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada Dowlad Goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed ayaa qabatay madasha shaqaalaysiinta dhalinyarada oo socon doonto muddo 2 maalmood ah, waxaana lagu soo bandhigay dhalinyaro xirfado iyo hal abuur kala duwan ku soo bandhigay madasha. Madashan oo uu daha furay wasiirka Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Cabdiqaadir Cumar Cabdulaahi Baasto, ayaa waxaa ka soo qaybgalay qaar ka mid a golaha wasiirada Koonfur Galbeed, xildhibaano, madaxa ka socotay hay'ado caalami ah, mas-uuliyiin iyo martisharaf kale. Ujeeddada madashan ayaa ahayd sidii kor looga qaadi lahaa hal abuurka dhalinyarada, loona dhiirigelin lahaa, islamarkaasina loo yareyn lahaa shaqo la'aanta dhalinyarada deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ugu horreyn madasha waxaa ka hadlay qaar ka mid ah mas-uuliyiintii kasoo qaybgalay oo si aada u booriyey barnaamijkan oo muhiimad gaara u leh dhalinyarada deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Waxaan inta badan xoogga saarnaa inuu dalkan aado development, horumar. Hadda waxaa weeye inta badan waxaa laga shaqeeyaa emergency, hay-ado badan iyo wasaarado badan oo emergency ka shaqeeya jiro. Dadka focuskooda xaggaasu jiraa. Waxaa ka wanaagsan ama macnaha in laga wada shaqeeyay u baahan tahay dhalinyaradana inay ogaadaan loo baahan yahay dalka inuu horumar gaaro. Horumarka markuu gaarayo waxaa ka mid ah in ganacsiga laga shaqeeyo, dhismaha iyo waddooyinka laga shaqeeyo, maxaan ku yidhahda, maalgashiga laga shaqeeyo, qeyb walba oo dalkeena bilic ku yeelanaya laga shaqeeyo. Dalalka kale ee dhalinyarta u xaqaldaagaysa ee aadaysa, sida hadda wasiirku sheegayo kale, dhalinyaraa ku fikirtay inay dalkooda dhistaan, hagaajistaan, maxaan ku yidhahdaa, qorshe iyo nidaam ay u keenaan. Innagana taasoo kalean inaan ku fikirnaa loo baahan yahay.
Wali rajeyna insha Allah dhalinyarada reer Koonfur Galbeed adduunyada guurahayta wali lan dhagaagaha teknolojiyada iyo mayl raayus xirfadaha yalan guurahay. Wali rajeyna in xirfad barataan oo mayl raayus aad an ka xisaabtan qof biniaadan ah, qof biniaadan ah aad an ka xisaabtan keliya aad iska xisaabtanta ha ku qaad mayl raayus waalidiinta hataa an ka xisaabtan aday awka hega isku dhig way ka dhale way ka kori 20 jaraha nagati weli ha teeganta walaal ka sii fadaas may habaar ma ku obsadaaso ana beela habaar ma ku obsadaaso.
Gebagabadii madasha waxaa ka hadlay wasiirka Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada Dowlad Goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, Mudane Cabdiqaadir Cumar Cabdulaahi Baasto, oo dhallinyarada ku dhiirigeliyey inay soo bandhigaan hal abuurkooda, islamarkaasina wasaaraddiisu ay ku dadaali doonto sidii shaqo abuur looga sameyn lahaa dhallinyarada ku nool deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Waxaan rabaa marka dhalinyarada jaamacadaha ka soo baxayo, barnaamijka keliya ma ahan in xildhibaan iyo wasiir aad raadisid. Markii koowaad Ilaahay aamin, marka labaad aqoontaada aamin, shay walbana isku day. Nin anaan rabo inaan magacii sheega ma rabo, 2009-kii aan bartay, wuxuu raadinaya wasiir. Waxaa la dhaha warneo wasiir ma helayst. 2023-da ninka waa la magacaabay, laakiin moolka ama mataqaanaa ujeedka dhabta ah ayuu gaaray. Wuu adkaystay, wuu fadhiyey, waa naqanaa suu dhahay wasiir waa naqday. Waxaan rabaa marka inaan u sheego, haddaad madaxweyne isku daydo waa naqanaya, haddaad isku daydo inaad shaqayshidna waa helay. Kuma xirna oo keliya in lagu riixo, adaa isriixaayo. Waxaan kaloo rabaa inaan si goonaa wasiirada oo saaxiibaday ah oo waqti fogna noola fadhiyey, maadaama barnaamijka nagu dheeraaday aan rabnay inaan wax badan ka hadalno ee noo suurtagelaynin, waxaan ka raaligelinayaa diliidka yaraayo nagu dhacay. Marka waana baxaynaa, banaankaan tegaynaa. Waxaan rabnaa inaan waxyar wasiirka ganacsiga inuu noo hogaamiyaan codsanayaa. Marketinaa jiro, annaga wixii waa soo saarna way naga soo gudubtay, wixii la iibinayo waqtigooda markii la gaaro waa inaan wasaaradda ganacsiga uga dambeynaa. Marka assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Sidoo kale inta madashan ay socotay waxaa qayb ka ahaa dood cilmiyeed ku saabsan kor u qaadista hal abuurka, caqabadaha dhallinyarada haysta, gaar ahaan shaqo la'aanta, iyo sidii xal looga heli lahaa. Siraaj Sheikh Isaaq, Warbaahinta Qaranka, Baydhabo.